Marka gabaygii magaciisu ahaa Rag Siyaasi Wada Noqay ee aynu ku raagnay shalayto, haddii Alla ka dhigo macnayntiisa, innagoo uun uga jeedna inaynu garanno waajibka aynu leenahay iyo mashaakilkeena sidaynu u xallinno, innagoo sharaxa uga jeedno, gabay uga jeedin iyo dhegaysi iyo ku faakahaysi iyo ku raaxaysi ayuunbaa haddana aan imanka isagiioo taxan duubaya oo xidhiidhsan oo qofka markaa gabayga ku jecel macna ugu sameeyo oo aan hadal soo dhexgelayn ayaan imanka duubaya. Suugaanka hadalkiyo suradiyo murtida culus, hadallada saddexa maran halka laga sameeyaa marba lagu salaama. Duniyahay sabooldiid siya yaaba badanley, majaray ku socotaa xumo lagaga saahido, subax noolba waa guul lagu helo sax iyo maan. Qofka xiga samaanta ee agihiisa suran tahay ma oggola suldaamayn iyo been ku sabashada. Hadba sarakaceed iyo sababaha ka dhacayaa nafta lagu sargooyaa, labadeeda saanqaad marba kii sokeeyaa runta lagula seexdaa. Dadku sogordaheed iyo siraheeda culus buu u su'aalo badan yahay, saridiyo rogrogidiyo marba saabka bixintaa hanku ugu sitiriyaa. Sugiddaale maahmaah iyo sawrac gobannimo, hiyigaale saadaal iyo saami lagu qado, marba sadadu waa meel sabirkaa la qaataa, marna qaybtu waa sarar. Inaan suuska digashada iyo saaqa lahashada nafta saylad loo geyn faral iyo sunnaa dhigay. Marka saacu guran yahay waxaa seeta laga dhigay dadku inay ku soomaan xilka sibanku leeyahay iyo weedha saalloon sacab madhanba loo hayay sadarada halhayska ah. Qof saluuga mooyee hadda cadaygu waa soor, sirtu waa ka dhigashada marka aan si kale jirin. Sange orod la dabagalo saryanku u necab yahay, codka sililka bayrtiyo dadna boog sacsacanoo sirqa ba'an ku noqoto marba suuf ku dadayuu sawirkeeda necab yahay. Rag siyaasi wada noqoy wada furay silsiladaha hadba taanu suurayn yidhi anigu aansaxo sarrif hadal ku daaldaal. Marwo dumar ku noqoy saxal subkay heeganteedii silicana ku keli yeel suxullada habaaska leh sabadiyo rugtiisii sarajoog ku laalaad ama jiif ku siigee ninna say ku noqon waa xil sariirta keligeed adna hooyo saxarlaay surin kugu bannaanaa. Aqalada ximraa sudhan sigashay ku beridaa dadku solanka maantii sahwi buu ku joogaa saqda dhexe habeenkii sardhaduu ku lulan yahay surmi bay ku hurudaa ama ciil la kala socoy ama cadho la kala suuf. Dhasha saxanku hayn waa lagu qaad fariya suul, marna umalka seeraar surbacaadka raacraac, mar salaada jiidhjiidh tu sawaaban yeelyeel, dadku segeger moodmood sumbo loogu yeedhyeedh, dulucduna ka samirkiyo nin wax saara maahee sinjihirashadiisiyo saamaynta wadartiyo xogta garashadaan sulin sumad baanu weli hayn cidna lagula saayiro. Mar hadday sirgacan tahay dadku saangab wada yahay sannadaha ku kala weyn 69kood kuma kala sarreeyaan. Kulamada sawaxan kale suti muranka yaaliyo salowgooda baxayaa suruc buu dugsanayaa derajaan la kala sidan kala socda laba ruux haki iyo sug baan jirin. Dhulka suur ku yeedhyeedh bulsho loo sanqarabadi sacsac raaca loo diid sakaraad la wada noqoy. Dhaqan lagu sarriigtiyo berigii sodohalay saranseer ka daba yimi Dadku wada sal fududaa, sanifaadda wada baray iyo saarka tumashada baday, seeflaboodkii sunta qooshla kala dhexal. Sahan iyo baxnaaniyo noloshuba sansaan ma leh, ma dhexyaal sureerkii hilowgii. Haddaan sohdin kale jirin, waxaan suuro geli karin dadku inuu sidalagtiiyo afka suuq ku kala baxo. Rabbi samafalkiisiyo sako weeye garashadu lagu saanto xigatada. Satiyada aqoontiiyo noloshuna sal iyo baar, noloshana sal iyo baar waxaa loogu siman yahay waa siraadka dhigashada. Hadba tii ku seegto waxaa laysu siiyaa salka lagu fadhiistayo yaanu seesku dheeliyin. Hadday saancad dunidii adoo sayn cad kugu tahay, saymaheedu meel buu ilaa saaka kuu yiil. Haddaan sooriyo waayeelsanku neefla kuu hayn, cid baan saaf la dheegtiyo xadhig soohan kaa hayn. Haddii duulku sahashado ama sebi xaq kugu lulo, sedka maqan tirsanayaa, sumalhaadka shidaya waa saruurad haysee, selel yaanay kugu ridin. Gabaygaasina rag siyaasi wada noqoy isagoo taxan oo leh yacni shuruudihii gabayga oo aan la qalaynin, haddii Ilaahay ka dhigo uun sidaa u saran, dee ninkii saafan karayo adle waaye. Waan ka baxay.